Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Isku soo naqad wanaagsan oo xiiso leh. Maasha Allah, waxaan u maleynaa inaa caafimaad qabtiin. Anna alxamdulilah waa idin caafimaad qabaa. Ilaaha awalan waxaa mahad iskale, Ilaahay mahad u sugnaatay oo anagoo caafimaad qabna haddana meeshaan isugu kaaya keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Asxaabta, waxaa la igu wareeriyey: "Samsam, maxaa marsataa? Samsam, waxaa marsatid nala soo wadaag. Samsamey, waxaa qarinaysaa? Samsamey." Waxaan dhahay aniga Samsamle wax marsasho waa la iiga fiican yahan dhahay. Asxaabta, maa iga daysay? Maya, ilaaba ilaa waxaan rabnaa inaan ogaano waxaa marsatay, nala soo wadaag. Diyaar waayaan dhahay, oo idinla soo wadaagaa. Marka maanta waxaan wadaa waxa aan marsado inaan idinla wadaago. Saa ujeedinba, haddaan soo kacaan subaxay ii tahay, wejiga biyalan kusoo dhaqday. Marka waxaan dhahay asxaabta, anoo saan ahaan ka hortagaya maanta se ii arkaan iyo waxaa marsado maxay ahayd, waa idinla wadaa, waan idin tusi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Bas marka awalan horta asxaabta, qofka bini aadanka markuu isku kalsoon yahay, maasha Allah, kalsoonida sida loo maxay ahayd, kalsoonida horta waa shay qaali ah. Haddii mar aa isku kalsoon tahayna, wax kaa halaabaya adduunyada Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka maasha Allah, nala soo wadaag waxaa marsatadaa la idhahay. Horta ani waxaan ka imid meel maxay ahayto ay dadka se maxay waxa keemikada oo maxaa la dhahaa isku caddeeyaan, is caddeys maba dhihi kari taas, meel la iska fiiqayaan ka imaaday oo inta maxay ahayd ayu nooc chemical la isku dardarsado, la qamiiriyo oo la marsanayo. Alxamdulilah, aniga horta Ilaah wuxuu igu gargaaray intaas dadka waxa ay suubinaya, wallahi intii karaankayga waan ka waanin jiray, because markii aad maxay ahayd kalar madow Ilaahay kuu dhaliyay aad bedelaysid, aniga taas macnaheeda waxay iiga dhigan tahay inaada ku kalsooneen sida Ilaahay uu kuu abuurtay. Ilaahay wuu awooday inuu maxay ahayto cadaan kuu abuuro, waxba lama aha inuu adoo cad uu ku abuuro, laakiin sababta kuu madoobeeyay aa meesha ku jirto. Marka haddii aad dhahdid macnaha kuma qanacsani sow Ilaahay ii abuuray kalarkan madow Ilaahay isii kuma qanacsani oo waxaa marsan waa is cadeynaya kalarkan bedelaya, taas waxaan u arkaa aniga Samsam ahaan dembi, igana raali ahaado. Marka maxay ahayd haddii maxay ahayd aa rabtid, horta dumaraan nahay, wax marsasho marna kama maaragno. Marka waxoogaa iska naanaash oo nuunuurkoo yar waa iskaga baahana. Marka maxaa la rabaa? Wax yaroo dabiici ah oo maxay ahayd maxay wax yaroo dabiici oo aqligal inaa marsatid. Marka waxaa marsadaa aniga oo hadda idin tusi doona bahashaniti gelkan, vitamin E gel aa la dhahaa. Waa ujeediina umaleynaya, hoosna waa idinku soo qoraya saa si fiican u aragtiin. Asxaabta, geedkaneyti maasha Allah faa-iidadiisa horta inta kuma soo koobi kari. Geedkaneyti haddaan idin dhaho waa idinkaga sheekeynaa. Bismillah, nabro kow dheh, madmadow laba dheh, haaro saddex dheh, maxaa la dhahaa maxay meelahan maxaa la dhahaa dad oo waxaa jira meelahan wax madow ee ka saar meelahan hoose iyo maxaa la dhahaa meelahan iyo indhaha hoostooda, indhaha korkooda, meelahan oo kale dhan. Waxaasoo dhan wuxuu kaa dhigayaa dhuq ama maxay nadiif oo maasha Allah ah, kala yaroo macaan oo huruud huruud oo qurux badan uu ku yeelaya geedkaneyti. Geedkaneyti iyo waxaa marsadaa waxaa waaye vitamin E gel jirka oo duduuban, ma aragta, oo macnaha dadka oo da-da ka daba timaada camal oo kale aan dhehe, maxay jirka wuu fidinaya, straight oo ka dhigaya, ma maxay ahayd, maasha Allah oo kaaga dhigaya. Kan marka aada u fiican yahay. Waxyaabo kale maxay ahayd fitamiino badan badan badanna way ku jira oo wejiga u fiican. Wejiga marka sideedaba wejiga marka banaankan soconoo kale, maadaama aan la dabooleynin, wasaq walba maxay ahayd qoraxdii wax walba aa ku dhacay. Laakiin habeenkii geedkan haddaa marsatid, maasha Allah, 3 beri bas lay soo baroway asxaabta, 3 beri bas lay soo baroway, waana arki doontiin geedkaneyti maasha Allah soo u shaqeeya. Geedkaneyti waxa iigu shaqeeya ani maba arkinba, because waxaan ahay ani horta dadka oo wejiga nabraha adi bishiiba hal mar nabra uga soo bax, kadibna way iska baaba'aan. Laakiin kan marsashadiisa saan u bilaabay, nabra iskumaba arkinba. Maasha Allah, wejigaygii madmadoogii iyo haarihii iyo wixii aan lahaan jiray dhan wuu iga dhameeyey. Marka waxaan isku daraa kan iyo maxay ahayd saliidan qumbaha. Saliidan qumbaha iyadana maxay ahayd organic coconut oil waaye.
Macnaha maxay ahayd faa'iidadeeda iyadana, maasha Allah, inta laguma soo koobi karo. Faa-iidooyinka saliidan ay leedahay haddaan idinka sheekeeyo, waxaan u maleynaa caawa iyo beriba inaan meeshaan fadhin doono oo videogana nagu dheeraado. Mana rabi, asxaabta, inuu videoga nagu dheeraado oo idinkan aa ka caajisteen. Marka saliidan qumbahana aaday u fiican tahay. Aniga gurigeyga saliidan lagama waayo. Madaxa, lugaha, wejiga, timaha, meel walbaan ku dhahay saliidaana marsada. Ilmaha taa u mariya, ilmaha eczemada qabo kalena aaday ugu fiican tahay saliidaneyti. Maasha Allah, isbedel weynaan ka dareemay. Cunug yaraa aniga eczema iga, maxay ahayd, iga qabay. Maasha Allah, tan markaan u mariyay jirkiisa uma maleysid hataa meel oo hal maalin camal hataa wax kasoo baxday. Sidoo kale meesha oo haddii Ilaahay naguma keeno, haddii ilmaha ay kaa gubtaan ama adi hataa meel aa ka gubid, inta badan marka jikada aan ku jirno waa aragta, qaado kulula kugu dhigi karto, digsigoo kulul wax haddaa saliidan iska marisid, waxaas dhan maasha Allah nadiif dhuqay kaaga dhigay. Mideeda kale saliidan dadkay yareysaa. Wallaahi sidaa ku jirta saliidan kabar doona, waana arki doontiin saliidaneyti. Maasha Allah, aniga horta waa ka helay. Kan iyo waxaan isku darsadaa, maxay ahayto, geedka vitamin E gelka aan idin tusaay. Haddana waa marsana, waa arki doontiin. Wax yar oo saliida ah, ma rabi inaan iska badiyo. Faruuryaha hataa iyadaa marsane. Faruuryo maxay ahayto oo waxaa kusoo baxaya jileec ahoo kaala arag ah ay kugu soo baxayan. Iyo geedka vitamin E-ga waa kana, saas uu egyahay. Chemical ma lahan, waa wax iska dabiici oo maasha Allah ah, oo maxay ahayd vitamiino badan iyo faa-iidooyin badan oo wejigaaga u leh. Maasha Allah, saan markaa dhahdid meelahan haarahoo kale kaale iyo intoo kale iyo indhaha hoostooda iyo meelahaneyti, waxa oo lagu dhahayo chemical uu leeyahay, maxay ahayd, indhaha iska marinin iyo saan ha yeelin ma aha. Saanaa dhehaysaa xoogaa masalaa ii xir ilaa korkaas adi qoorta iyo meelahaas oo kale inta, maxay ahayd, aa iska furtid habeenkii saan u marsane. Subaxdii waaga markuu baryana wixii kale aan marsado video kale idinka suubinaa, waa idin tusaaya. Asxaabta, alaabtan waa ka heli doontiin, soo baraweeya. Waxaan ku iri caafimaadka iyo dhaldhalaalka iyo waxa aan ka helay maba u malayn kartid. Gacnahoo kale, gacnaha oo xididada lahoo kale, maasha Allah, aaday ugu fiican tahay. Iyo madmadowga jirkaaga dhan macnaha uu isku ekaanaya haddii bahashaan aa marsid. Waana lacag yar, $1 iyo waxaa waaye, maxay ahayd, $1 iyo 97 cents. Waxaa laga helaa Goodwill. Goodwillyadoo kale haddaa tagtid, maxay ahayd, waa ka helaysaa geedkaneyti. Maasha Allah, keligiis hataa haddaa marsatid, wallaahi kareem iyo wax kale uma baahanaysid, keligiis bas haddaa marsatid. Laakiin ani waxaan kasii jeclaan lahay kan iyo saliidda qumbaha inaad isku dartid. Waxaa lagu dhahayaa jabiibadan intay ka imaatay. Maasha Allah, waana ka heli doontaa, asxaabta, soo barooweeya. Videoga subscribe hala saaro, like hala saaro, hala share gareeyo. Insha Allah, ilaa videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.